Amnigoo boliis militaaradii gadaal ka soo ka timiday iyo hay-adihii amnigoo booliiskii iyo nabad sugiddii iyo shacabkii gobolka Banaadir oo runtii u soo istaagay in amnigooda ay ka shaqaystaan, noo suuro geliya caawa inaan halkan joogno, waa alla mahaddiis. Mudane Ra'iisul Wasaare, habeen habeennada ka mid ah siduu xiriiryaha ka dhawaajinayey ayaan halkan ku afurnay, annagoo ka jawaabayno baahidii ay dadku ay ka cabanayeen iyo waxyaabihii dadka ka cabanayeen, annagoo ka jawaabaynaan raggii hadlay, wadaadada iyo masaajidyadan iyo culimodiinkii iyo kuwii dugsiyada qur-aanka iyo odayaashii ayaan halkan kula afurnay. Waxay aad uga cabanayeen amni darro baahsan oo u suuro geli weysay inay taraawiixda masaajidada ay ku dukadaan, guryahooda si amniya inay ku tagaan, moobeelladooda inay qaataan. Intaas bay u suuro gelaynin ayay waxay nala wadaageen cabsi badan oo la kulankayna habeenkaas ay nala kulmayeen xataa ay ka muujinayeen say guryahooda u jiifo lahaayeen. Tii waxaa noogu xigtay inaan bishii Ramadaan markay dhammaatay maalintii ciidda, annagoo farxad iyo rayrayn aan halkan ku wada ciidnay, cashrul awaakhir maalmihii ugu dambeeyana ay yidhaahdeen tahajud iska dhaaf taraawiixe, tahajudkan masaajidada aadnaa. Runtii waa jeclay caawa inuu halkan yimaado ka hadlo akhyaartii berigaasi cabashadooda noo soo gudbisay oo aan ka jawaabnay. Waa jeclahay inay halkan kelmadooda ka jeediyaan insha Allah, waana rajaynayaa inay ka jeedi doonaan. Mudane Ra'iisul Wasaare, bulshaweynta magaalada Muqdisho waxay Ilaahay ka sokow uga mahad celinayaan madaxda dowladda oo madaxweynuhu iyo adiga iyo aada ugu horraysiin sidii looga shaqeeyey hagar la'aanteeda amniga looga shaqeeyey iyo soo jeedkiinna iyo dhiirigelintiinna ayay caawa halkan rabaan inay ku muujiyaan, inay ka mahad celiyaan hawshaasi ayadeedoo la qabtay. Ayay diyaar u yihiin inay dadweynaha soo dhoweeyaan arrintaas ayada ah. Haddii ay jiri jirtay hoteello in shir lagu qabto iyo tiyaatarka iyo meelo la mid ah, caawa barxaddii Kaaraan, xaafaddii Wajeer iyo Oktoobar iyo marka laysku daro ayay barxaddan ayay joogaan, ay weliba ayagu ay diyaarsadeen. Dadweynihii halkan diyaarshana waxaan leenaha waa ku mahadsan tihiin hawshii aad qabateen. Maamulkii gobolka Banaadir oo isu diyaariyey iyo hay-adihii amniga oo siday halkaani bulshadaani isugu keeni lahaayeen ka shaqeeyey, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Ma rabo inaan kelmaddayda sii dheereeyo. Waxaan rabnaa, mudane Ra'iisul Wasaare, adiga ayaa ka jawaabi doona kelmadaha kugu habboonna, adaa dhiibi doono, laakiin waxaan caawa kugu sheegaynaa insha Allahu dadweynaha shacabkii magaalada Muqdisho gacmahooda ayay amniga wax uga sugeen. Khawaarijta iyo kooxdihii maxay ahayd la dhihi jiray garawaaga ayagaa soo qabta qaarkood, qaarkood dagaalay ku galeen. Waxaana ugu dambeeyey kuwii maanta miinada iskula qarxi rabay beerta nabadda, kuwii soo sheegaa shacabka ka mid ah. Marka insha Allahu abaalmarinada shacabka iyo madaxweynayntooda insha Allahu adigaan kaa sugaynaa. Waxaan ku leenaha soo dhowaada, adiga iyo xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido. Waxaan idin leenaha soo dhowaada. Kulankayna caawa waa kulan taariikhi ah, lagana sheekay doono haddii Ilaa yidhaahdo. Adigana waa ku mahadsan tahay intii aad ayaan dhowood naga maqneedna markii roobka nagu da'ay ou dadkii barakiciyey oo dhibaato badan ay ka dhacday, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo annagaba annagoo wada soconnaan habeenkiiyaan guuraynaynay, goobo badanna aan tagnay. Alxamdulilaahi, mar kastaba shacabka inaan saa ugu dhex jirno oo aan dhibka la qaybsanno ayaan diyaar u nahay. Annaga haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir iyo hay-adihii amnigoo iswataba iyo golihii wasiirada, mar kastaba waxaan diyaar u nahay Gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan. Wada jirkaan isku ognahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada soo.